Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. War deg dega ayaan idiin wadaa, war muhiima ayaan idiin wadaa, guul weyn ayaa idiin wadaa. Anugu saacadahan oo kale ma soo galo, haddaan soo galana akhbaar baan kuu wadaa cusub, guul weynaan kuu wadaa, jabkii ugusaan kuu wadaa, farxad baan kuu wadaa. Ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamadii beelaha Soomaaliyeed oo Macawisley ee beelaha Hawiye iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo wada socda iyo nabad sugiddii iyo Danab dhammaantood oo guulaystaan saaka kuu wadaa. Ugusoo mar kale laga dulboodaan kuu wadaa, inta tuulo laga qabsadaan kuu wadaa. Hay hor istaagin, iga hor leexo, farahaaga ka shaqe, sheergare, meel walba geli. Ugus aan kala baxno dhulkanaga, igu garab istaag, aan kugu garab istaaga. Adigana afkaagaan ku hadlayaa, codkaan kuu soo gudbinayaa, waa naga dhexeeyaa, sheeraan ku nahay, keligii iskama lihi. Waxaan u hadlayaa dad dhiban oo la dul fadhiyo. Haddaad caqli leedahay, caqligaagu shaqeeyo, maskax leedahay, igala shaqee waxaan ka shaqaynayo. Lacag kuma qaato, gooni uma lihi. Waxa anugu shirkad aan leeyahay kama hadlo, waxaan kuugu hadlayaa codkaaga adigu aa gudbin laheed. Anaana dadkii kuu haya halkaanay kuugu jiraane, dhaafi, meel walbana geli. Aadaad u mahadsan tihiin. Intaas waa dardaarankanagii. Waxaan idiin hayaa saakay waagu markuu baryey ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo adeegsanaya lug oo hoos lug ku socda iyo macawisleedii iyo kuwii deegaanka dhammaantood gobolkii Shabeellada Dhexe way dhaqaaqeen. Sidaa horey kugu sheegay, ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda dagaalamaya oo horay u qabtay dhulka Shabeellada Dhexe la yidhaahdo, meeshay qabtaanba waxaa la geenayaa ciidan kala wareega amnigii iyo magaalo walboo la qabsado aa laga dabageynayaa, kuwaasna horey usii soconayaan. Markii magaalooyinkii la sugay oo horey loo qabtay, sida Aadan Yabaal, meeshaan la yidhaahdo ma soo tirin kara hadda, Guulane, meeshaan la yidhaahdo Bas Alkowthar, war waxaana soo xisaabin karin oo dhan markii la qabto oo ciidamadii la geeyey oo Shabeellada Dhexe intii la qabto o dhan ciidamadii la geeyey oo la dejiyey ilaa iyo Hiiraan sii socdaa liyo intiina dagaalamaysay. Saakay dhaqaaqeen, waxay qabteen saakay Ceel Axmed, Daarulnimco. Hadda aan kula hadlayo waxay ka socotaa, ay ka holcaysaa meeshaan la yidhaha Ceel Bacad iyo Budbud, meesha la yidhaahda xaduudka Galgaduud ku yaalla. Hadda Galgaduuday saaka la galeen ciidamadii, saaka lugtay la galeen dalaq xaduudkii Galgaduud waayo meesha xabaddu ka socoto. Galgaduud waa laysla dhaafay markaan, Shabeelladii Dhexe waa laga gudbay. Run Irgood inay ka socoto oo hadda la ii sheega, laakiin ma xaqiijin karo. Run Irgoodna waa ka socotaale, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Ceelbacad meesha la yidhaha kor iyo hoosba waa uga socotaa, macaal dhulka macaal cirka waa uga socotaa. Markii dhulka ay iyakoo wada dibirsan sidii kuwii xala idiin soo wada diray reer Telegram, xala waa idin dharjiyey. Waxaa idiin soo diray ugustii ugu tirada badneed, 100kii qof oo idiin sheegay sawiradoodii waa aniga idiin soo diray. Caawana kuwa kale markii la ii soo diro anaa inka soo dharjinaya, idiin soo diraaya. Dagaal baan kula jiraa ugus, dagaalkaan kula jirana waa inay dhulkanaga ka kacdaa. Hadday cod uga kici weydo oo xabad uga kici weydana, waxaa weeye nooc walbaanu la dagaalaynaa aan uga bixin karno, waana ka bixina, waa ka guulaysanay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa malaay biyihii ka gureen ugus. Malaayga biyuhu markay ka guraan meel uu hersada ma leh. Wuxuu uu xaqiiqsaday diyaaradihii waaweynaa oo Maraykanka oo B-52 la dhihi jiray inay dagaalka ka qaybgalayaan, wax walba ka qaybgalayaan. Ugus ninkii fursad raba jaanis ay haystaan weli, ninkii weli aan dembi weyn gelinoo dadkaaga isku soo dhiib. Wallaahi inaan lagaa harayn, bilaahi inaan lagaa harayn, waa lagaa daba imaanayaa, meel walbaa lagaaga soo dabagelayaa. Saakasay xabadda kuugu socoto oo tuulooyinka lagaaga qabsaday oo Shabeellada Dhexo lagaaga xoreeyey, Galmudugaa lagaaga xoreynayaa, Koonfur Galbeeda lagaaga xoreynayaa, Hiiraan intaa ku jirtaa lagaaga xoreynayaa, Jubbalandna lagaaga xoreynayaa. Meel aad gashid iyo meel aad istaagtid waad isweydiin doontaa. Nimanka hogaamiyaasha dowladihii argagixisada ay xiriirka la lahaayeen ee kolley aadayaan iyo wadamaday xiriirka la lahaan jireen, laakiin inta dhallinyaradaha la qaldayo oo qaldaneed oo beenta loo sheegay oo la yidhi laba 500 oo qof isku soo qarxi jannaa gelaysaahe, oo caqiidada beentaa loo sheegay oo dadka xaqdarrada lagu soo diraya aa ka mid tahay inaadanu diin laguma barin. Wixii lagu baray waxay ahayd ehlow naarnimay aheeda. Ka soo bax, soo bax, soo carar, dowladda u imaad, ayadaa go'aan kaa gaaraysa. Ku dhihi maayo dowladdu waa ku cafinaysaa, meelay ku dejinaysaa, waxbay kuu dhiibanaysaa, kuma dhihi karo anigu, afkaas kuma hadli karo. Nin argagixisaana anigu mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, laakiin dowladda go'aan fiican xabadda wejiga kaaga dhici laheed go'aan ka fiicanay maaragta ay kugula dhaqmi doontaa. Hadday rabto meelaha kugu xarayso.
Hadday rabto tiirka Xalan ha ku taagto. Saa u kala dembi badantiina dembiga loo kala qaadayaa. Soo dhowaada. Marka dagaalkii Shabeellada Dhexe, nimankii ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidanka beelaha Abgaal iyo Macawisleed iyo Hiiraantii oo Xawaadle iyo wax alla Murursada iyo Cayr iyo wixii isla socday, halkaasii Galgaduuday galeen. Dalaq awlaan idiin sheega, dagaalku markuu maraayo Budbud, markuu maraayo Budbud, hadda waa Galgaduuda la socda. Budbud markuu maraayo oo Shabeellada Dhexa dhaafo, qab kale aad maqli doontiin, qaw weyn aad ka maqli doontiin dhankaa shishe. Waxaad maqli doontiin carre Ilaahay oo dhanaa lasoo dardaray, ciidamadiina waa isu soo salaameen aad maqli doontiin. Meel la iiga qorta maanta Xilguntada warkiisa waru iska dhaha maahan. War oo Xasan Shiikh uu rabo, kaartada Xasan Shiikh uu ku dagaalamaya ciidamada ayaa waxay tahay dhankan Galgaduud markii laga soo galo, meel kasta inay ka dhacday Galgaduud oo meel ay galaan iyo meel ay u baxsadaan la waayo, laqa qabto ayagoo dhanba nolosha lagu qabto. Diyaaraddiina waa la soo badiyey, ciiddaasay ka badan taha, meel kastay gelaysaa. Xataa beentii lalahaa shacabaa la laayay iyo wixii iyo waa layskala daba tegey. Waata Ilhaan Cumar ay ka hadashoo tiri ninna dacaayad waday ahayd, maxkamadihii iyo wax walbaa looga wacay, wuuna soo caddeyn waayey. Soomaaliya dacayadeynayuu ahaa oo siyaasadda micnaha isheeg wax kale ka dhex raadinayo, iskaana barayuu ahaa. Ogos nimankii Maraykanka ahaa mas-uuliyaddii Ogos waa laga wareejiyey. Duqeeyaa la yidhi, adinku mas-uuliyadda shaqo kuma liidaan, annakaa iskale. Waraaqaha internetaa la iskugu soo diraa, iPadaa la iskugu soo diraa. Dhag, iisoo saxiix, waa arkaa halkaani ku jiraan, iisoo saxiix. Waa loo saxiixaa, taliyo hebela kuu saxiixay. Haye, ma iisoo dirta? Haa. Halkay ku jirtaa? Waa kuu soo dira iyadoo PDF ka fiirso. Waa ma ku jirtaa? Haa. Waa duqeeyey, haddaan ku bilaaba, ku bilowanaa, mas-uuliyaddeeda iskale. Maraykanba shaqo kumana bad. Niman ciidamadii Soomaaliya ku shaqa leh, ciidamadii Soomaaliya ayaa ku shaqa yeelanaya, sababtoo ah dad cadowaan iska bixinaynaa, waana la kaalmaynayaa. Dowladaha naga awoodda badan oo maaragta saaxiibtinimada naga dhexaysa wayna kaalmaynayaan. Ogusna wax alla waxaan ku dili karno waa ku dilaynaa, nuuc walba aan ula dagaali karno, cadow walba, qolo walba u adeegsan karno waa u adeegsanaynaa, sababtoo ah waa dadna dullaystay oo na baaba'saday. Dadkii ay la deganaayeen wax ma baran, waxay ka reebeen noloshii asaasiga ahay oo dhan ay ka reebeen, sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, nooc walba. Wuxuu yidhi wiil yar oo hadlaya, wuxuu yidhi markaan banooniga ka nimaana annakoo musqulo gelin oo astajoona, waxayna dhihi jireen masaajid kale ku tukada. Hadda qof aan banooni soo dheelay oo surwaalka ka soo hallaabay oo aan musqul aadin oo maantao dhan surwaal ku dheelaayay oo xaafadii hoosoo dhan ka qoyan aad masaajid gelinaysa, adiguna haddaa rabta maada gelin. Dad raggii maxaabiista ah ee qabsatay Ogus oo ku dhex xirnaan jiray waxay soo sheegeen Ogus markay ku xirtaan oo aad la dhex joogtid oo adiga ay ku xirtaan, hal nin oo tukanaya arki maysid oo Ogus, hal nin oo tukanaya oo wejiga dhulka dhigaya arki maysid. Niman culumaa maahan, niman wax kale nagu dhex waday ahaayeen. Dhaqankanagay guurinayeen, diintanaday guurinayeen, dadkanagay dullaynayeen. Dadaana aqoonaa gabdhaha guursanayay, waxaana aqoon iyo qole aana aqoona nala dhex keenayay. Waata maalin kasta la qabanayo dad shisheeya oo nagu dhex jiray oo aan dad Soomaaliyeed u dhalan oo dhulkanaga lagu beerayay. Qabiilo kale ayaa la rabay inay la wareegaan dhulka la degan yahay oo maaragtay ay Hawiye ugu badan yihiin. Dad Soomaaliya aa ka shaqaynayay oo nagu dulhayay oo aan maanta kuwa caddayn karaa. Guul weynaan gaarnay maantay, waxaan qabsanay Shabeelladii Dhexoo dhan waa xorowday. Ceel Bacad oo u dambeeya hadday ka socotaa, markii la qabtana caawaan idiin soo sheegaya ama galabtaan idiin soo sheegaya oo gacanta lagu dhigo. Ruun Irgood waraana soo xaqiijin aa laigu yidhi, iyadana way ka socotaa laigu yidhi. Laakiin tuulooyinka saaka gacanta soo galay waa Ceel Axmed iyo Daarulnimca oo iyadana xuduudaha u dambeeya ah. Budbud xataa waxaa la yidhi waa la galaa la yidhi. Wax dhiman gobolkii Shabeellada Dhexoo taqaaneen maba jirtaba, eber waa isku dhammaada, eber wey. Abgaal Cismaan degan ahaan ayakaa dhulka degan saakii, dhul Abgaal Cismaan oo ay nimankaas ayakaa saaka ay dhex joogaan anigu ma sheegi karo, wuu xoroobay. Reer Hiiraan dhulkoodana qaybta Xawaadloo dhan waa xorooba. Waxaa dhiman galbeedkan oo degan yihiin Gaaljecel iyo Baadicadde. Gaaljecel iyo Baadicaddana Ilaahay wuxuu walaal uga dhiga Jeesow iyo Macallimow. Ilaahay walaal uga dhiga. Haddii walaalkaagu xumaado, xildhibaankaagu xumaado, oo maaragta dadkii uu ka dhashay oo kursiga ka soo qaatay uu abaabuli waayo oo dhex tegi waayo oo tuuto gashan waayo, dowladdu waa la wada leeyahay, dadkana way ka dhaxaysaa. Markaad dadkaaga dhex istaagtid oo aad tiraahdo waa dagaalamayaa, dowladdu waxay ku qasban tahay inay ciidan militariga ku siiso, nooc walboo ciidan oo dhaqaaqana inay ku siisay ku qasban tahay. Laakiin inaan wax lagu hadlayn karin haddaad tahay, ilmaha hooyadu dhasho oo wada dhashay, wiilasha hooyadu dhashoo wada dhashay, midna waa lagu kalsoonaadaa, adeeggaa loo dirsadaa, midna laguma kalsoonaado, adeegba looma dirsado, guriga iska joogaa la yidhaahdaa. Haddii Jeesow adeeg xataa loo dirsan waayo oo dowladda adeeg u dirsan weyday, macalliman hadda uu kusoo darsamay ninkii dhibkaan ogaa aan ka soo marnay oo diyaaradda qaaska aan ku qaadnay oo tobanka dhowr iyo toban kun lagu kireeyey, asagana lagu soo daaweeyey isbitaalkii maaragtay Turkiga, oo markuu nimidna aan xildhibaannimada la raadino, aan u barooranoo la oynay. Haddiiba uu leeyahay baarlamaanka waa xiran yahay, waa la furi la'yahay, hadduuba la soo istaagaya oo jeeg jeeg iyo asagoo isku meel soo istaagayaan, jeeg ayakoo Sacdiye u gaatamaya oo lacagna lagu dulqaato oo Turkiga lagu soo qaatay, oo aan ognaha meesha laga soo abaabulay. Sacdiya waxay ka hadlaysaa diintii maaragtay dhaqan kale wadaaho, qaniisnima inay ansixisan rabtaa, oo codad kale la isku qabtoo la jarjaro, editing la isku sameeyey. Soo calool xumo maahan dadkii uu ka soo jeeday xildhibaankaas? Soo calool xumo maahan? Calool xumo weeye. Nabaraa ku dhacay dadka uu kursigaas ka soo qaadeen nimankaas ayaka ah, jambal aysan ka warqabinaa loo tuuray. Horta Jeesow wuu qaataa laaluushka, mana kala jecla, wuuna ku shaqaysan jiray weligiisna. Baarlamaanka wuxuu u joogaa inuu mooshin qaato oo wax kala socodsiidiyu u joogaa. Kaasu waa cadyaha warkiisu, mana ka xishoodo, nin gigsadana maahan. Laakiin ninkii adiga, ninkii asagaa oo aad ugu hanweynaa oo macallimo wahaan aad uga xumaaday. Saxaabteeda sharafta leh, saaka waa guulaysanay, waxaana qabsanay gobolka Shabeellada Dhexe intii ka dhimaneed. Ugusna waa la cirib tiray. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guuleeyey. Wixii caawa war hoos soo kordha oo ugu dambeeya anaad iga taqaanin inaan soo gudbiyo oo aan idiin soo gudbiyo oo aan maaragtay la soo wadaago. Nimankii iyaka ahaa oo ugus ahaa way jabeen. Maanta waxa la isku haysto ugu dambaysa waa Galgaduud. Way dhaaftay Shabeellada Dhexe. Waadna maqli doontiin Galgaduud dhinacaa shisho oo Galmudug jugtii ugu weyneed waa maqli doontiin haddaan warkaas la bedelin oo gadaal looga dhigin oo rag kale aysa xagaldaacin. Way isku dhan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kaartada ciidanka iskale isagaana bixinayay. Wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe laga dhammaado. Galgaduud markii la istaago oo Shabeellada Dhexe laga dhammaadana, labada dhinacba ha ka bilaabato. Diyaaradahana labada dhinac u kala diraya. Kaartada ciidankana awal isagaa watay. Shabeelladiina saaka meesha u dambeysay waata ka dhacaysa Ceelbacad iyo Runo Irgood. Haddayba ka dhacdaba waa la qabtay, waa xorownay, buuryadii waa naga go'day. Maanta ka bacdi qof gacanta nooguma yeeri karo oo ugus noogu yeeri jiray gacanta. Oday kaanaana mar dambe bacmadow nagama dhex qaadi doono oo ugus iyo dowladda kama dhex shaqaysan doono. Dhaqanka Hawiyana dhaqan adagaa laga dhigi doonaa, waa bedeli doonaa. Waxaan samaynaynaa urur dhallinyaraa oo siyaasiyiina oo Hawiyo dhan ka kooban. Odayaasha gacantaan ugu yeeri doonaa, qolo walba oo siyaasadda Hawiye xumaysana gacantaan ugu yeeri doonaa, Ilaahay idankiis. Aniga xil guntadaha kugu dhawaaqay ururkaa siyaasiyiinta Hawiye oo dhan ka kooban yahay oo rag wada akadeemiya oo waxyaqaano oo waxbarashalo aqoon leh. Markaa ururkaa samaysanana qof bili-aadana oo Hawiye soo dhexgeli doona ma jiro. Annakaana qaban doona, gobol walbaana xafiis looga furi doonaa, Ilaahay idankiis. Dadkaana wax la qaybsan doonaa, ummadda islaameed oo muslimka oo Soomaalida ah siday u nool yihiina u noolaan doonaa. Kama xumi Soomaalida kale nolosheeda, waan ku faraxsanaa, waan soo dhaweynayaa. Puntland nolosha ka jirta, Somaliland nolosha ka jirtaan soo dhaweynayaa, Jabuuti nolosha ka jirtaan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa geyi walba oo Soomaali ku nooshahay oo nabadu ka jirto. Waxaan raadinaynana waa nabadaas dadkaas ku nool yihiin oo kale. Sidii Sambaloolsha uu sheegay, gabdhaha anagu waa madow yihiinuu yidhi, kuwa kalena waa cadcad yihiin. Micnaha waxbuu idin dareensiinaya, caqliba waxbuu idin fahansiinayay. Micnaha waxa weeye meeshu ujeedku wuxuu ahaa gabadhu markay Gaalkacyo baabuur ka qaadata, deggaa shishoo Gaalkacyo waxay ku tagtaa ilaa Hargeysa ku tagtaa gabadha Puntland baabuur ayadoo wadato oo control keliya lagu samayn karaa, dowladda ku samayn kartay maamul goboleedyada. Laakiin intaas waa nabad. Gabadha ku dhalatay koonfur ma xataa Muqdisho dhexdeeda baabuur kuma wadan karto, way cabsanaysaa. Nimanka ayakaa qayb ka mida ka amraya. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Xaqiiqdaada igu imaan doontaa, runtaada igu imaan doontaa. Barnaamijyadeeda qaad, meel walbana geli. Xil Guntade waa Bayraktar tii labaad oo ugus oo duqaynaysay, waa Bayraktar tii labaad iyo daroontii labaad oo ugus oo Ilaahay u soo diray. Anaa isxilqaamay, qof kale ima dirsan, dowladu ima dirsan, soo hadal ima dhihin. Waxaan go'aan ku gaaray oo aan go'aansaday dadka la laynayo oo 500 laga dilayo inaanan iga xigin, inay iga dhasheen, inaan isku ehelnahay, inaan isku dhiignahaan go'aansaday. Sidaas awgeed afkayga haddaan cadowga xataa qayb ka mida uga kicin karo, guul bay ii noqonaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta sharafta leh.